Qof qosol badan oo farxad badan haddaad aragtaan oo faraxsan, waa qof dhaawacyo badan la nool. Dhaawacyo badan ayaa qalbigiisa ku duugan oo qabri baa laabtiisa ka samaysan oo qabrigaa ku jira. Deetana tallaabo kama qaadi karo, lugtay ku dhegan yihiin dhaawacyadaas. Waa xayndaab lugta haysta ounan tallaabo ka qaadi karin. Jabi buu isleeyahay, laakiin waa girif girif leeyahay. Insha Allahu Ilaahay naga dhigo kuwii jabiya xayndaabka iyo xasuusaha dib u gocashada badan iyo dhibaatooyinka milicsiga xun. Allah inaga dhigo. Ina soo duceeya. Waxaan idin leeyahay I love you. Qalbigiiyo laabtana ha laysu sii daayo. Salaamullaahi calaykum. Is aragti dambe oo xiisa leh. Garan maayo xilligay noqonayso, xilligaan idinku soo noqon doono Ilaahay baa garanaya. Ma forever, ma tomorrow, ma sanad ka bacdiba, ma 2 sano ka bacdiba. Hadafkaan leeyahay inaan soo gaadho ma taagniyo, waan dhacdhacaya aan istaagaan rabaa. Soo duceeyey. Salaamullaahi calaykum. Waa Yaasmintiin oo kule laaca aragtay ilaa gamoogta. Waxaan u malaynayaa YouTube-kayga muuqaalkan baa ugu dambeeya muuqaal aan soo dhigo. Waasaan rajayn doono ilaa iyo inta aan anigu go-aanka ku qaatay. Isu soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay. Inaan idin sheego bay ii noqotay intaad waayi lahaydeen. Waxaan kaloo idin leeyahay, waktiguna casaysana waayuhu iyo badan ogaa, dadkuna weji garaadsanaaye. Walaalka kolay ku tahay baryadu weydaysana, waxa intuu mar fiicana, waxa intuu mar fiicanaye. Wanaagan dumar u geystay abal hore looga waayay, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Wanaagan dumar u geystay abal hore looga waayay, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Wadkii noloshu haya isaga wax bixiyo, anna aan wakiishe. Ilaahay, Ilaahay wanaagsanaa weynow, naga dhaaf dembigo, waddada toosan nagu hagaaji, hagaajiyo wi hagaaji. Sida aan doonayo iyo hadafka aan doonayo intaan gaadhayo. Isi soo noqod wacan baan idin leeyahay idinkana. Bay asxaabey. Inta aad yar tahay dakhara laguu soo geysto oo dakharadaa laguu soo geysto ama dhaawacaas uu kuu diido inaad waxbaratid iyo inaad meel gaadhid, waa xanuun, waa xanuun aada weliba u tiro badan oo aan lasoo koobi karin. That is very sad. Waxay kaaga tagaan waxa lagugula kaco yaraanta dhibaatooyin fara badan. Nolosha aad kusoo barbaartid yaraanta kaama daba hadho. Background xasuus buu kugu dilaa. Xasuustaasi qofba sibay u saameysaa. Haddii waxaad jeclayd aad weydid matalan oo kale markaad yarayd, oo markii aad weynaatid intuu waqtigu kuu saamaxo aad istirahdid wixii yaraantii kusoo dhaafay aad u baahnayd, wallaahi iminka booskii buuxi. Wax walba ood samaysid xasuustii xumayd ee kusoo martay baa kaa hortaagan. Tahan ma gudbaysid, tallaabo ma qaadi kartid. Dad badan dhibaatooyin bay u geysataa xasuustaasiyoo waa sidii gabadhii maanta aan kasoo hadlaye, bahasha koolada dhuuqaysay naagta kala duubaysay oo kale. Qaar baa balwad isku ilaawa, qaar baa kaliya adagoo indha adagoo qalbi adkaado oo u duubnaado noloshu is yidhaahda midha ka dhaliyo meel ka keen, laakiin dakharka iyo nabarka ku dhacay ma aha mid daynaya. Si kasta oo aad u dadaashid ama aad ugu xusul duubtid, waxay damage gaadhsiinaysaa xasuustaasi fahmadaadii. Si kastood ahayd qof fahmo badan oo wax walba garta oo wax walba xafida oo wax xafida, matalan waxaad kasoo qaadaa markaad yarayd waxaad soo weyday waxbarashadii baad soo weyday, sidii aniga igu dhacdoo kale. Markaad weynaatayba waxaad is tiri wax baro aad yaraantii weydo u xusul duubo, ma karaysid, because hibasho badan baa kugu jirta iyo xasuus badan oo ay kaaga tagtay, raadkii baan baaba-ayn ay kaaga tagtay. Marka dhibaatadeeday leedahay.
Waa nabarada aan bogsoon, si kastood u qurux badan tahayna kugu dhex qarsoon. Dad badan baa waxay moodaya markay qof qurux badan arkaan inuu yahay qofkaasi qof isu dheeli tiran. Wax isu dheeli tiran horta dunida ma jiraan, laakiin qofka dhaawacyada badani qaba waa ka dadka ugu qosolka badan ee ugu dhoola cadayn badan. Bili-aadanka qofka ugu dhoola cadaynta badan waa dadka ugu dhaawacyada badan ee dhaawacyada ugu badani ay soo gaadhaan oo weliba haysto oo qalbiga ay ugu dhex jiraan dhaawacyo aan ka bogsoonin. Heestan aad baan u jecelahay, waana heesahan iska dhex arki jiray mar walba.
Wakhtigu nacasaysana, waayuhu yo badan ogaa, dadkuna weji garadsana aye. Weelkaagu haddaanu buuxin, wax sarku ku qaban okaa, weedha aduhu italyara aye. Walaalka kulay ku tahay, baryadu weydaysana, waxayntuu mar fiicana, waxayntuu mar fiicana aye.
Wanaagan dumaru geystay, talow dumarka maxaa wixii xunba loo saaraa?
Abal hore looga waayay, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Wadkiya noloshu haya isaga wax bixiyo, annaa wakiishe. Weynow naga dhaaf dembigo, wadada toosa nagu hagaaji, hagaajiyow ii hagaaji.
Dumarka waxa wax walba loogu soo halqabsado horta waa xaasidiin, wayna dhib badan yihiin badankoodu. Waxaan u malaynayaa muuqaalkani waa muuqaalka ugu dambeeya oona YouTube-kaygan soo geliyo, ood arki doontaan. Haddaad i weydaan ayaan surprise idinku noqon. Go-aan baan qaatay xaalada ila soo dirsay dartood. Ii soo duceeya, waxaan ku maqanahay in Ilaahay ii fudaydiyo. Idinkana waxaan idin qosol badan oo farxad badan haddaad aragtaan oo faraxsan, waa qof dhaawacyo badan la nool. Dhaawacyo badan ayaa qalbigiisa ku duugan oo qabri baa laabtiisa ka samaysan oo qabrigaa ku jira. Deetana tallaabo kama qaadi karo, lugtay ku dhegan yihiin dhaawacyadaas. Waa xayndaab lugta haysta ounan tallaabo ka qaadi karin. Jabi buu isleeyahay, laakiin waa girif girif leeyahay. Insha Allahu Ilaahay naga dhigo kuwii jabiya xayndaabka iyo xasuusaha dib u gocashada badan iyo dhibaatooyinka milicsiga xun. Allah inaga dhigo. Ina soo duceeya. Waxaan idin leeyahay I love you. Qalbigiiyo laabtana ha laysu sii daayo. Salaamullaahi calaykum. Is aragti dambe oo xiisa leh. Garan maayo xilligay noqonayso, xilligaan idinku soo noqon doono Ilaahay baa garanaya. Ma forever, ma tomorrow, ma sanad ka bacdiba, ma 2 sano ka bacdiba. Hadafkaan leeyahay inaan soo gaadho ma taagniyo, waan dhacdhacaya ee aan istaagaan rabaa. Soo duceeyey.
Waqtiguna casaysana, waayuhu muddo badan oga, dadkuna weji garadsana ayey. Weelkaagu haddaanu buuxin, wax sarku ku qaban oka, weedha aduu italyara ayey. Walaalka kulay ku tahay, baryadu weydaysana, waxayntuu mar fiicana ayey. Wanaaggan dumar u geystay, abal hore looga waayay, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Wadkiyo noloshu hayaa isaga.